Midta ka cajo badan aan idiin sheego, taariikhihii muslimkuu soo maray waxaa jirta taariikh dhulka lala simay. Niman Tataar la yidhaahdaa, Mongolia iyo agagaarkeed iyo meelahaasay ka soo bilaabeen, dabeetana caalamulislaami dhulkay dhigeen. Indiya agagaarkeeda iyo Bakistaan iyo Afghanistaan iyo waxaasoo dhan cagtay mariyeen. Bershiya oo dhan cagtay mariyeen. Ciraaq iyo Baqdaad iyo Jaziira Alcarabiya cagtay mariyeen. Dimashq iyo Falastiin iyo intan cagtay mariyeen. Turkiya intan sare cagtay mariyeen. Bal Yurub qayb badan oo ka mida bay cagta mariyeen. Dowladdii islaamiga ee Masar ka jirtay ee Mamaaligta la odhan jiray ayaa Falastiin gudaheeda dagaalkii koowaad ee si fiican loo jabiyey halkaasaa lagu jabiyey. Okay, ha la jabiyo. Halkaa marka lagu jabiyey, waxaa laga nabadgeliyey intii Afrika muslimka ahayd. Intii kale way soo qabsadeen muslimka, intii kale o dhan way qabsadeen. Haddana Tataarkii caynkaas ee muslimka ka xoog batay oo garaacay oo tumay, Jinkiskaan xad buu soo saaray ah xayawaan iyagoo gowracaya haddii la arko in la laayo. Mamnuuc bay ahayd inay xoolaha sida islaamka loo qalo. Bale Qubilai ciddii soo sheegta buu yidhi, kii isaga ka dambeeyey, ciddii soo sheegta abaalmar buu leeyahy. Nin muslimo neef xoolaa gowracaya haddii la arko, xadkaasaa la gaadhsiiyey. Wadannadii dhammaa ee xadaaradda iyo horumarka, magaalooyinkii dunida ugu weynaa wakhtigaa caalamulislaam ay ku yaaleen, dhulkii ugu cilmi badnaa caalamulislaam ay ku yaaleen, jaamacaadkii ugu ballaadhnaa caalamulislaam ay ku yaaleen, maktabaadkii dunida ugu weynaa caalamulislaam ay ku yaaleen. Wuxuu dhan cagtaa la mariyey. Sidaa markii cagta loo mariyey, ducaad baa bilowday. 100 sano intaanay ka soo wareegin, dowladdii Tataarka ahayd oo afar qaybood u kala jabtay, afarteedii qayboodba diinta la geliyey, way islaameen. Iyagaa markii dambe noqday dad islaamka ilaalinaya u doodaya. Arnold, ninkan le The Preaching of Islam, waa nin mustashriqa, kitaab buu leeyahay la yidhaha Dacwa ila Lislaam, The Preaching of Islam. Wuxuu leeyahay waa min aqrab alxawaadith fi taariikh. Taariikhda bini aadamka dhacdooyin la arko waa kuwa ugu qariibsan buu leeyahay, waa kuwa ugu yaabka badan leh, in kuwii wax qabsaday ee wax gumaysanayay ee meesha haystay ay qaataan diinta kuwii ay tumayeen. Waa wax qariiba buu leeyahay aan hore loo arag.